Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa kulan kula yeeshay xarunta maamulka gobolka Togdheer guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Togdheer. Kulankan oo daaranaa sidii loo garab istaagi lahaa loona badbaadin lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen ee deegaanada hoostaga gobolka Togdheer. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo baaqu diray ganacsatada, qurbajoogta iyo qolqoljoogta gobolka Togdheer inay si buuxda uga qayb qaataan taakulaynta iyo garab istaagga dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada hoostaga gobolka Togdheer.
Saaka maanta ay taariikhdu tahay 28-ka bisha 12aad ee 2021, waxaan halka ku cilaaminaynaa guddigii heer gobol ee abaaraha ee jiray ee la asaasay 2017-kii, abaartii khatarta ahayd. Maantana tani runtii ay ka baaxad weyn tahay tii hore. Waxaa la odhan karaa wakhtigeedu wuxuu ahaa wakhti yar tii hore, haba adkaadee, laakiin maanta tan sida qorshuhu yahay, haddaan Ilaahayna soo furan oo Ilaahay deeqdiisu iyada isagay ballaadhan tahay uu ina ka soo furan, wakhtigeedu wuu dheeraanayaa. Sidaa darteed ayaa guddigii khubarada ahayd ee muddada usoo shaqaynaysay bulshada gobolka Togdheer ee walaalahooda ee baahan ee biyo-la-aantu iyo baadla-aantu ay hayso ee si voluntary ay ugu shaqayn jireen ayay maantana diyaar u yihiin. Aanu ku cilaaminayna inay diyaar yihiin inay shaqeeyaan oo ay u diyaar garoobeen inay walaalahooda isgarab taagaan baahan. Marka waxaan ugu baaqaynaa dhammaan bulshada reer Togdheer, ganacsatada iyo qeybaheeda kala duwan, inay si wanaagsan ula shaqeeyaan oo naxariisu ku jirto, iyo dhammaan dowladda oo aan wakiil ka nahay, iyadana waanu ballan qaadaynaa inaanu la shaqeyno, isgarab taagno.
Qaar ka mida guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Togdheer oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inay sida ugu habboon ugu shaqayn doonaan dadka ay abaaruhu saameeyeen, waxayna sidoo kale baaq u direen qurbajoogta, qolqoljoogta iyo ganacsatada gobolka Togdheer inay si buuxda uga qayb qaataan taakulaynta iyo garab istaagga dadka ay abaaruhu saameeyeen wakhtigan.
Baaqan maanta halkan laga jeediyey wuxuu daaran yahay abaaraha ka jira gobolka Togdheer iyo nawaaxideeda. Guddidaas abaaraha oo uu soo abaabulay oo active gareeyey barasaabka gobolka Togdheer waxay maanta baaq u dirayaan halkan bulshada gobolka Togdheer, xukuumadda Somaliland ee heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo, cid kastaa inay ka qayb qaadato dhibaatada jirta ee abaaraha oo runtii mudan inuu qof kastaaba doorkiisa ka qaato oo loo gurmado dadkaa maanta abaartu hayso.
Guddidana diyaar waxay u tahay wixii tabaabusho ah iyo habayn ah iyo ka qayb qaadasho ah, diyaar bay idinla tahay, maadaama laga maarmi waayo layidhi ilaaba ilaa hawshaa waa gelaysaan, hawshana hawl khayriya ay tahay, iyadana insha Allahu tacala diyaar baa loo yahay. Ugu dambayn waxaan ku baaqayaa hawshaas in laga qayb qaato, qofkuna wuxuu geystay isagunbaa leh. Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan.
Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.